Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxay kala yihiin: axsaabta mucaaradka ee Somaliland oo ku hanjabay in ay qabanayaan isu soo baxyo ka dhan ah madaxweyne Muuse Biixi. Warbixin dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena caawa waxaa ka mid ah: kumanyaal reer Israa'iil ah ayaa xaafadaha muslimiinta bariga qaybta qadiimiga ah ee Qudus ku maray socod ay Falastiiniyiintu u arkeen daandaansi.
Dowladda Israa'iil ayaa u ogolaatay inay yimaadaan si ay madax xanuun noogu ridaan. Waxa ay ka cadhaysiinayaan qof kasta oo waddada jooga.
Ciidamada Ruushka ayaa hore ugu sii socda bartamaha magaalada muhiimka ee Severodonetsk ee bariga gobolka Donbass, kadib kumanyaal taageerayaal Liverpool ah markii lagu furay sunta dadka ka ilmaysiisa finalkii horyaalka Yurub, ayay dowladda Faransiiska eedda waxa ay saartay wax ay ku tilmaamtay isdabamarayn tikidhadoo ballaaran. Sicir bararka ayaa sare u kacay dalka New Zealand. Waxaynu warbixin idinkaga haynaa sida dadka dalkaasi ay ula tacaalayaan qiimaha maciishadda. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland waxaa weli ka taagan khilaaf la xiriira arrimaha doorashooyinka oo isku khilaafsan yihiin xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Inkastoo ay xukuumaddu ka diiday, haddana mucaaradka waxay weli ku adkaysanayaan inay qabanayaan banaanbaxyo, sida uu kusoo waramayo wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burman.
Labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ayaa maanta mar kale ku celiyey sida ay uga go'an tahay inay qabtaan banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in doorashooyinka madaxtooyada xilligeeda lagu qabto, taasi oo ay dareensan yihiin amaba ay qabaan in xukuumaddu ay rabto inay dib u dhigto oo ay ka soo horreysiiso ta ururada. Banaanbaxyadaasi ay ku baaqeen ayaa ujeeddadooda ay ku sheegeen inay tahay mid ay ku doonayaan inay ku soo dabaalaan nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka oo ay sheegeen in ay xukuumaddu afduubayso. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyadoo hore uga hadashay, si cadna uga hadashay inay joojisay banaanbaxyadaasi ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ahi, kuwaasi oo ay sheegtay inaanay sharci ahayn, islamar ahaantaasina ayna haysan sababo lagu qanci karo oo banaanbaxyadaasi ay u qabtaan. Arrintan ayaa guud ahaan waxa ay salka ku haysaa muranka dhinaca doorashooyinka, iyadoo ay xisbiyada mucaaridku ay doonayaan in 13-ka Nofembar la qabto doorashada madaxtooyada, halka ay u arkaan in doorashada ururada ee xilligan la qabanaya ay keeni karto inay dib u riixdo doorashada madaxtooyada. Waxaa sidoo kale saluugana sii xoojinayay faragelin ay sheegeen inay xukuumaddu ay ku hayso komishanka oo iyagu iscasilay. Laakiin dhinaceeda xukuumaddu arrimahaasi oo dhan way beenisay, iyadoo ku salaysay qodobo sharci oo ay sheegtay in ay keeneen faragelinta ay ku samaysay komishanka, islamar ahaantaasina ayna jirin weli doorasho dib u dhacday. Waxaase muuqata marka qodobadan oo dhan la eegayo in dastuurka iyo xeerarka ka farcama ay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridku qoloba ay si u tafsiirinayso, taasi oo doodooda xoojinaysa. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Haddaba si aan wax badan ugu ogaano, waxaa qadka magaalada Hargeysa toos ugu jira Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Maxamuud, soo dhawow. Warbixintii Sidiiq ee Hargeysana waad dhegaysatay. Dibadbaxyaad ku baaqdeen xisbiyada mucaaradka. Marka dibadbaxyo aan sharci ahayn oo dowladdu ogoleen haddii ay dhacaan, soo mas-uuliyaddeeda ma qaadaysaan meeshaas wixii ka yimaada?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Dibadbaxyada waxaa ka mas-uula madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Banaanbaxyadaasi waa sharci. Distoorka Jamhuuriyadda Somaliland baa u damaanad qaadaya muwaadiniinta in ay banaanbaxyo isugu soo bixi karaan. Shalay bay ahayd madaxweynaha Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha guduhu, iyaga oo aan taytaladaas sidan, ka mid ah asxaabta mucaaradka ah, in ay mudaaharaadyada ku baaqayeen inay distoorka iyo xuquuqda distoorku siisay ay ku eedaamayeen. Maanta markay kuraastii ku fadhiisteen inay yidhaahdaan maaha sharci, waa wax aan caqliga bini'aadanka iyo caqliga muwaadiniintu aanay aqbali karaynin, waa waxaan shaqaynaynin.
Mas-uuliyaddana waxaa ka ah amniga iyo nabadgelyada xukuumadda ka ah. Annagu wasiirka waanu u tagnay, wax aanay iyagu samayn jirin markay mucaaradka ahaayeen iyaanu ogeysiis baanu siinay. Nabadgelyada annagu waanu ilaalinaynaa. Nabadgelyadu waa waxa Somaliland ay ku soo naallootay, laakiin nabadgelyada waxaa burburinaya oo meel kaga dhacaya xukuumadda markay dadka xuquuqdooda u diido. Waxani waa wax ka soo aasa iminka muddo dheer baanu ku lahayn taageerayaashayada oo arkayay sida uu u meeraysanayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Dib u dhiga muddo aynu dib u dhigno, way soo kartay. Bisha 20-keeda iyay ahayd commissionku inay diiwaangelinta bilaabaan. Commissionkii buu yidhi khilaaf baa ka dhex jira. Khilaaf kama dhex jire e shan xubnood baa isku raacay.
Waan gartay, Maxamuud. Maxamuud, xogayihii warfaafinta xisbiga Wadani ayaa tahay, wax badanaad og tahay. Marka hadalkaaga iyo waxa ay dowladda taagan tahay soo uma eka ismariwaa qir iyo qir ah? Maxaa xalku u yahay?
Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, hal diidaysaa geed ay ku xoqato ma weydo. Madaxweynuhu markii uu arkay inuu shacabkii kasban kari waayo oo waxuu ula tago codbixiyayaasha aanay jirin, iyuu geed dheer iyo geed gaaban u korayaa si aanay doorasho u dhicin. Sidaa darteed buu u carqaladaynayaa commissionkii. Sidaa darteed buu huuhaa iyo waxaan iminka taagnayn sida ururada oo kale uu uga dhigayaa qiil. Xalay baanu haddaanu xisbiga Waddani sharaxaad dheer ka bixinay xeer 14 2011.
Waa tahay.
Xukuumaddu weli waxay ka hadlaysaa oo wiigan oo dhan ka hadlaysay xeerkii maxkamaddu laashay ee xeer 14/2021, kaasay weli ka hadlaysaa. Markaa xukuumadda haddaynu sharci ka hadlayno way garanaysaa sharciga ee way isyeelyeelaysaa.
Laakiin Maxamuud, soo madaxweynaha awood uma laha 6 bilood ka hor inuu xisbiyadii waddanka furo? Taasi maxaa u diidaya hadduu ku dhaqaaqo?
Oo waxaanu ku inuu furo oo ururada la furo annagu waanu soo dhawaynaynaa, laakiin ururada in la furo waxaanu diidnay marnaba maaha iyo wixii sharci. Laakiin iminka ururada marka la furo 6 bilo, 6-daa biloodun maahee 45 maalmood oo diiwaangelinaa jira, 7 bilood iyo barh bay noqonaysaa. Waxay markaa ina geynaysaa January 13. Waa humaag beena iyo huuhaa. Ururada iyaa ka soo horeynaysaa ta madaxtooyada. Ta madaxtooyadaa taagan, taasaanu annagu u fadhinaa. Shacabku taasay doonayaan maadaama ay dhibaatooyin badan oo sicir barar ku jiro. Xukuumadda marka lagu yidhaahdo ay dadku cawdaan ay yidhahdaan sicir barar Waxay ka hadlaan sariif barar.
Waa tahay, Maxamuud.
Sariif barar iyo sicir barar baanay xukuumaddu kala garanaynin.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud. Waqtigaa noo saamaxayn. Maxamuud Jaamac, xogeyaha warfaafinta xisbiga Wadani. Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Markana dalka Falastiin, Qudus, tobannaan kun oo Israa'iiliyiin ah oo sitay caalamo ayaa dibadbax dhigay. In badanna waxa ay galeen qaybta qadiimiga ah ee magaalada iyagoo dhex maraya xaafadaha muslimiinta. Falastiiniyiinta ku sugan bariga Qudus ee la haysto waxa ay u arkaan dhoolatuskan sanadlaha ah daandaansi weyn. Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayaa soo jeedinaya.
Dhallinyarada reer Israa'iil ayaa ku heesayay jacaylka ay u qabaan Jerusalem oo noqota caasimadan kala qaybsanayn. Laakiin heesta ayaa qarisay xaqiiqooyinka qaraar ee magaalada ka jira. Astaamaha qaarna waxa ay ku saabsan yihiin muujinta sarraynta marka la eego meel la wada wadaago. Ma jiraan wax Falastiiniyiin ah, ayuu yidhi Naadiya. Waxaa jira wax la yidhaahda Yuhuudda oo waxa ay leeyihiin deris. Haddii ay rabaanna ha yimaadaan, waa la soo dhowaynayaa, laakiin Israa'iil mar walba annaga ayaa iska leh. Tobannaan kun oo xagjiriin diimeed ah ayaa socod waxay ku marayeen bariga Qudus ee la haysto, oo ah dariiq muran badani ka taagan yahay, taas oo dadkii ugu badnaa ee abid ay ka soo qayb galaan. Falastiiniyiinta ayaa laga wareejiyey goobta si waddada loogu furo bannaanbaxayaasha. Falastiiniyiinta ayaa loo diiday goobta oo ahayd meel lagu qaxweeyo oo halkan ku taallo, laakiin booliska xuduudaha ayaa caddaynaya in keliya Israa'iil loo ogol yahay halkan, waana sababta ay maanta si gaara u xoojinayaan amniga. Falastiiniyiinta dareenka qotada dheer iyo xuquuq la'aanta ayay dareemayaan. Waxaa dhacay iskahor imaadyo rabshado wata.
Markii ay Israa'iiliyiintu ay mareen xaafadda Muslimiinta. Waa daandaansi, ayay ku sheegeen Falastiiniyiintu, sida Maxamuud oo hadda uun u yimid inuu la kulmo saaxiibadii hore. Dowladda Israa'iil ayaa u ogolaatay inay yimaadaan si ay madax xanuun noogu ridaan, ayuu ii sheegay. Waxa ay ka caraysiinayaan qof kasta oo waddada jooga. Way garaaceen. Fiiri, tani sax ma aha. Qaar ka mida dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayay "Carabtu ha dhintaan" iyo heese kale oo cunsuriyada, laakiin waxaa jiray jawaabo yar oo booliisku ay bixinayeen. Cabsida ugu weyn ee maalmahan oo kale ayaa ah agagaarka goobta ugu daran, dhismaha masjidka Al Aqsa oo Yuhuuddu ay u yaqaanaan Temple Mount, meel barakaysan dhammaanteed. 2500 oo Yuhuuda ayaa booqan kartay, taas oo lagu sheegay inay tahay tiradii abid ugu badnayd ee maalin gudaheed. Qaarna waa ay ku tukadeen iyaga oo jibiyey hannaankii qabanqaabada. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa mar sii horraysay ku hanjabay inay tallaabo qaadi doonaan haddii qadka cas oo ay ugu yeedhaan halkan laga gudbo, laakiin ma noqon sida sannadkii hore oo kale, markii ay maalintaasi noqotay tii ugu dambaysay ee kicisay dagaal 11 maalmood ah. Waxay ku soo aaday iyadoo ay jiraan bilo rabshado ah iyo walaac isa soo taraya in gobolka ay ka dhacaan wax badan.
Bal markan aynu eegno qodobada kale wararkeena ku jira. Kooxda baadigoobka iyo samata bixinta Nebaal ayaa helay meydadka dhammaan 22kii rakaabka saarnaa diyaaraddii Axaddii burburtay, taasoo hawada oo daruuro lahayd u burburtay, waxayna ku dhacday magaalada dalxiiska ee Boqaar, ayayna kasoo duushay 20 daqiiqo markii la waayey, waxayna ku dhacday dhulka fog ee waqooyiga dalka. Waxaa inoo soo socda kadib kumanyaal taageeraha Liverpool ah markii lagu fariisan dad kalmaysiisa su-aal ayay ka keeneen dowladda Faransiiska ay ku tilmaameen isdabamarayn. Caawiya caalamka ayaad weli daawanaysaan. Aan idin xusuusiyo qodobada wararkeena ugu waaweyn. Axsaabta mucaaradka ee Somaliland oo ku hanjabay in ay qabanayaan isu soo baxyo ka dhan ah madaxweyne Muuse Biixi.
Markana dalka Ukraine, gudoomiyaha gobolka Luhansk ee Ukraine waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay ku soo dhowaanayaan bartamaha magaalada Severodonetsk, oo magaalo ku taalla bariga welina ku jirta gacanta Ukraine. Ruushka ayaa si weyn u duqeynaya iyagoo isku dayayay in ay qabsadaan magaalada ayna xukumaan gobolka Luhansk oo dhan. Beela Shegow ayaa soo jeedinaysa.
Donbas waxay ku jirtaa foojignaan. Ciidamada Ukraine way og yihiin in Ruushka uu soo socdo. Gobolkani warshadaha qadiimiga ku yaalaan waxaa lagu garaacay madaafiic. Inkastoo uu jira cadaadis, laakiin ragga halkan jooga waxay sheegeen in aysan niyaddooda ku jirin tanaasul ama isdhiibis.
Heshiiska yaga wadaxaajoodka wuxuu dhici karaa oo keliya shuruudaha Ukraine oo keliya in la fuliyo. Waxay noqon doontaa dhammaadka shaqada madaxweynaha iyo dhammaantoodba.
Кар'єри і президента, і всіх.
Sababtoo ah dadka waxay u baxeen si ay u difaacaan Ukraine, ma aha Zelenski, laakiin waa Ukraine.
Зеленського, а за Україну пішли.
Laakiin madaxweynaha Ukraine ayaa weli ah shaqsi caan ka ah oo taageero ballaaran loogu haya qaabkii uu dagaalka ugu soo hogaamiyey maalmihii ugu madoobaa ee Ukraine. Intii dagaalka uu socday oo dhanna caasimadda Kiyef ayuu ku sugnaa. Xaqiiqda ah in hadda la arkaya in madaxweynaha uu booqdo waxay muujinaysaa sida isugu bedelay dagaalka ka socda dalka, laakiin Donbas arrimuhu weli way adag yihiin, gaar ahaan agaarka magaalada Severodonetsk, halkaas oo la sheegay in ciidamada Ruushka ay ku soo wajahan yihiin xarunta.
Waxaannu samaynaynaa wax walba si aan isaga celinno weerarkan. Ma jirto maalin aan isku daynay inaan hub badan helno, hub casri ah oo aan dhulkeenna ku difaacno oo aan dadkeennana ku difaacno. Waxa aan u mahad celinayaa cid kasta oo difaacda Severodonetsk, tustayna gumaystaha in nabad aanu sii ahaan doonno.
Laakiin waxay u muuqataa in aanay nabadi imanayn wakhti dhow. Severodonetsk go'doon ayay ku jirtaa. Duqiimo culus ayaa loo geystay. Waxay joojiyeen tirinta khasaaraha sida dagaalo badan oo ka horreeyey. In loo dagaalamay magaaladani maaha mid ay su'aal ka taagan tahay marka ay xabadda istaagto, balse waa qiimaha lagu bixiyey in guusha la gaaro.
Kubadda cagta haddaynu eegno, wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay muuqaaladii fodada ahaa ee ka dhacay finaalkii Champions League ee Paris, halkaasi oo ay booliska sunta dadka ka ilmaysiisa iyo tan indhaha horisa dadka ku buufiyeen taageerayaasha Liverpool ee soo gelayay garoonka. Mr Gerland ayaa waxa uu ku eedeeyey tikidho been abuur ah oo si baaxad weyn suuqa usoo galay. Dowladda Faransiiska ayaa kulan deg deg ah la qaadatay madaxda kubadda cagta Yurub iyo booliska si ay ugala hadlaan wixii dhacay. Booliska ayaa sheegay in tiro ka badan 100 qof la xiray. Britain waxa ay doonaysaa in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo, balse wasiirka ciyaaraha ee Faransiiska ayaa sheegay in taageerayaasha tikidha la'aanta ah ay sababeen dhibaatada iyo jahawareerka.
The first element, the pivotal, the root cause of all that was the volume of false.
Waxyaabaha ugu horeeya ee ah sababta asaasiga ee dhammaan wixii dhacay waxay ahaayeen tiradii tigidhada been abuurka ah ama dadka aan haysan tigidhada. Taasi waa waxa cad oo ay tahay inaan fahanno. Tani waa sababta aan uga codsanay UEFA inay si dhab ah u baarto arrintaas. Waxay gacan naga siinaysaa baaritaanka iskeen aynu u bilownay ee sharciyan si aan u fahanno waxa sababay wixii dhacay. Sidee baa taasi loo agaasimay? Maxaa dhacay? Tani runtii waa sababta ugu muhiimsan ee wax walbo.
What happened? This is really the pivotal cause of everything.
Haddaba wararka ku saabsan rabshadihii Sabtigii dhacay ee Baris iyo wixii loogaga jawaabay, Mawlid Xaaji Cabdi ayaa inoo haya.
Isku dhexyaaca Baariis, qaar ka mida muuqaalada hareeyey habeenkii ugu weynaa tartan ciyaara kooxeedka Yurub. Booliiska Faransiiska ayaa isticmaalaya sunta dadka ka ilmaysiisa iyo bisbaas xilli taageerayaasha Liverpool ay sugayaan inay gudaha u galaan garoonka, iyadoo booliiska iyo mas-uuliyiinta garoonku ay la tacaalayeen siday xaaladda u maarayn lahaayeen.
Aqoontan u leeyahay maareynta dadka ee aan kaga soo shaqeeyey baaritaanadii Hillsborough, waxaan dareemay inay dhibaato dhici karto. Waxaa meesha ka dhacay qalalaasi, isku dhexyaac. Waxaa jira dhib nidaamka garoonka lagu soo galo qaab dhismo ahaan, gaar ahaan meeshii ay kasoo geli lahaayeen taageerayaasha Liverpool. Si kastaba ha noqotee, go'aamadii booliisku ay sameeyeen waxay ahaayeen masiibo.
Magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka.
Ayay ahayd in ciyaartan faynalka lagu qabto, laakiin duulaankii dalka Ukraine waxaa loo wareejiyey Baariis. Xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa ku eedeeyey dhibka taageerayaasha oo soo daahay, waxayna ku andacoonayaan inay jireen tigidho been abuur ah.
Waxay ahayd xaaladii ugu xumeed aan ebid arko meel ka baxsan garoon kubadda cagta ah muddo 27 sano ah oo aan tegayay garoomada kubadda cagta dal iyo dibadba. Hadda ka hor waan tegay cayaar final Champions League ah, weligay ma arag wax lamid ah tan.
Liverpool waxay cambaaraysay sida loola dhaqmay qaar ka mid ah taageerayaasheeda u safray Faransiiska, waxayna ka dalbatay UEFA inay eegaan waxa sababay dhibaatada iyo sida loo xalliyey. Liverpool shalay waxay u dabaaldegtay guusha koobabka League Cupka iyo FA-ga, laakiin waxaa jira dad aaminsan in habdhaqankii hore ee taageerayaasha kubadda cagta Ingiriiska ee dibadda ay qayb ka qaadatay arrintii Sabtidii.
Dabcan waxaa jira dareen ku salaysan taariikhda oo ah in taageerayaasha Ingiriiska ay aad u adag tahay in la xakameeyo marka loo eego kuwa kale. Waxaan filayaa in taasi ay ahayd go'aanno la sii gaaray. Xaaladan oo kale uma malaynayo in qofna uu eedeeyo taageerayaasha.
Kuwani waa muuqaallo kale oo isla Faransiiska. Waa habeenkii Axadda, markaas oo kooxda Saint-Étienne ay horyaalka ka dhacday. Ciyaartoyda ayaa baxsanaya si ay gabaad u galaan kadib markii taageerayaashu garoonka ku soo daateen, iyadoo Baariis lagu wada inay martigeliso koobka adduunka ee rugbayga sannadka soo socda iyo Olombikada 2024. Mas-uuliyiinta Faransiiska waxaa u yaalla su'aalo uga baahan jawaabo.
Wararka kale ciyaarahan caawa waxaa ka mid ah, aan ku bilaabanay naadiga Chelsea, iibkiisii ahaa 5.38 bilyan ayaa la iibsaday, waxaana iibsaday shirkada uu leeyahay maalqabeenka Maraykanka ee Todd Boehly. Naadiga ayaa dib waxa waaye iibintaani bishii Maarij ayay bilaabatay ka hor inta milkiilihii hore Abramovich cunaqabataynta la saarin oo lala xiriirinayo madaxweynihii hore, madaxweynaha Ruushka ee Putin. Tottenhamna waxa ay maanta baaris caafimaad marsiisay Ivan Perisic, weeraryahanka u dhashay Croatia. Waxa uu u ciyaarayay Inter Milan ilaa iyo 2015-kii, balse heshiiska uu kula jooga naadigaasi wuxuu dhammaanayaa bisha dambe, waxaana la filayaa in uu heshiis 2 sano ah la galo Tottenham. Perisic waxa uu ahaa ciyaartooy, waxaana maamulo u ahaa xilligaasi Antonio Conte markii uu Talyaaniga joogay Inter Milan uu ku guuleysatay Serie A-gii 2021-kii. 30 sano halkii ugu sarreeyay ayuu joogaa sicir bararka New Zealand. Dadka reer New Zealandna waxa ay isku dayayaan in ay wax ka qabtaan dhibaatada dhinaca guryaha oo kasii daraysa, qiimaha cuntada oo qaali ah iyo mushaaraadka oo hooseeya. Dadka qaarkiisna Australia inay aadaan ayayba doonayaan, taasayna qarka u saarayeen. Bushra Nuur ayaa ka waramaysa.
Markay mushaharkaaga iyo sicir bararku aysan isqaadanaynin, ma aqaana sida aan shaqadan kusii joogi karo oon ku badbaadi karo.
Hana waxay weli jeceshahay shaqadii ay caruurnimadeedii ku taami jirtay ee macalinimada. Waxay leedahay, inaan arko carruurta oo wax barata waa farxadeyda, balse waxay dareemaysaa in mushaarka la siiyo marka la barbar dhigo maciishada qaaliga noqotay uu aada u yaryahay.
U maleyn maayo shaqada aan hadda hayo inaan sii wadi karo nolosheeda inta ka dhiman haddii aysan jirin mushaar kordhin. Waxyaabaha aad u baahan tahay inaad ku noolaato oo dhan qaali ayay noqdeen.
Qiimaha nolosha ayaa halkii ugu sarreysay gaartay muddo 30 sano ah, waxaana qayb ahaan sabab u ah qiimaha shidaalka ee sare u kacay. Inkastoo dowladda New Zealand ay isku dayday inay soo bandhigto qaar ka mid ah tallaabooyinka arrintaasi looga hortegayo muddadan gaaban, ma jiraan wax badan oo ay ka qaban karto qiimaha cuntada. Qiimaha khudaarta ayaa kor u kacay 18% sanadkii hore. Taasi war xun ayay u tahay Hana, maadaama ay qudaar keliya cunto.
Waa wax aan macquulgal ahayn markaad aragta sida qiimaha qudaarta ee sare ugu kacday. Kuwani waa qudaarta daruuriga ah ee la rabay dadku inay si fudud ku helaan, haddase taasi ma jirto.
Caasimadda New Zealand waxay ka mid tahay goobaha ugu qaalisan dunida oo guri laga iibsado. Sidoo kale kirada guryaha ayaa 12% sare u kacay sanadkii hore. Si ay qiimaha u awoodo, Hana waxay guriga la kiraysatay dad kale. Waxay leeyihiin marka la eego qiimaha saraha u kacay, midkoodna kuma fikiro inuu guri iibsado.
Caabuq ayaa lugta iga galay, mana awood inaan isbitaalka aado. Waxaan iska iibinayaa kombiyuutaradayda, waayo intaan waxaan cunay iga maqnaan lahaayeen, ha iga maqnaadaan iyaga.
Ugu yaraan saddex ka mid ah kooxdani yar ayaa ku fikiraya inay wadanka iskaga tagaan. Sanad kasta tobanaan kun oo reer New Zealand ah ayaa u guura dibadda. Qaar badan waxay doorteen Australia. Waa wadan ay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan oo ay ka shaqaystaan. Baryahan dambena kor u kaca qiimaha maciishada ee New Zealand waxa uu ahaa mid aad u daran. Chris iyo qoyskiisa waxay dhowaan ka tageen Wellington si ay nolol cusub ugu bilaabaan halkan Brisbane. Chris guryaha ayuu dhisaa. Isagii xaaskiisa Harmony waxay go'aansadeen inay halkan usoo wareegaan bilooyin ka hor.
Ma ogtahay maciishada cirka gasha ee hadda aad ka hadlayso in 5 sano ka hor aan halkaa joognay?
Inay New Zealand ay qoyskeeda kasoo tagto wuxuu ahaa go'aan aad u adag. Goormeed gurigiina ku laabanaysaa?
Guriga ma aadayo. New Zealand waa dalkayga, balse waxba kalama xulan kartid. Haddii aad rabto inaad sii noolaato, ka bax halkan. Haddii kale waa in New Zealand ay isbedeshaa. Mustaqbal ayaan la rabaa ilmahayga, taasina New Zealand lagama helayo.
Haana waxay leedahay, waxaan doonayaa inaan New Zealand ku duqoobo, laakiin sida hadda xaaladda dhaqaale ay tahay darteed taasi uma suurtogeli doonto.
Meel kasta ayaa laga dareemay sicir bararka adduunka. Intaasaan kusoo gabagabaynayna Caawiya Caalamka. Intaan habeen dambe kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo.